Bismillah. Aad baan idiin salaamay dadka Soomaaliyeed meelaad joogtaan, aad baan idiin salaamay. Bal maanta aan isku dayo talasiin Somaliland. Somaliland waxay u baahan tahay talo ayay u baahan tahay. Runtii waxay u baahan tahay wax aqoonteeda isku daya ama waayo aragnimo ka siiya Somaliland arrimo fara badan. Waanan jeclaan lahay inay adeegsato dadka field-kaas, qof waliba wuxuu inay doonato oo ka faa'iidaysataa jeclaan lahaa. Arrimihii horena layska ilaaway iyo dhaqankii hore ee siyaasadeedkii hore ee lagu dhaqmayay. Haddaan soo noqdo hawada Somaliland iyo e-visaha, aan isku daya in sidii wax looga qaban lahaa idinkala taliyo. Welibana guddida madaxweynuhu u xil saaray haddii ay dhegaysan karaan iskuna dayi karaan, waxaan idinku odhan lahaa: marka ugu horraysa, tallaabada ugu horraysa qaadaysaan haddaad doonaysaan inaad sideeda wax uga qabataan, waayo araggana dhegaysta. Qolooyinkii aanu courses-ka wada qaadannay, rag fara badanoo cilmile baa idinla joogaa, cilmi dheeraada sii kororsaday, ilaa masterka qaatay, shahaadooyinna haysta baa idinla ayaad helaysaa. Waxaad samaysaan qodobka koowaad waa haddaad doonaysaan inaad bulshiiska celisaan. Qodobka koowaad waxaa ku dhawaaqdaan Civil Aviation Organization. Ku dhawaaqa ururkaa, ku dhawaaqa Civil Aviation Organization, ku dhawaaqa. Waa kaaka ICAO la xidhiidhi karaa, sababtoo ah wasiir lama xidhiidhi karo. Nothing to do with wasiiro iyo xukuumad. Baaka bay u noqon kartaa hay-addaas oo waxay noqon kartaa hay-adda wasaaradda hoos iman karta, laakiin independent waa inay ahaato hay-addaasi. Taasaa marka ugu horreysa la xidhiidhi karta, sababtoo ah hay-adda ICAO waa UN-tay ka tirsantay, waa qayb UN-ta ka mid ah. Sidaa aawadeed idinku recognition ma haysataan. Waxaad u baahan tihiin inaad honest, runtii inaad honest shaqadan u noqoto, si uu madaxweynaha iyo xukuumaddaasina sharaf ay ugu soo hoysuun baan idinku sheegaya. Dhaliil ma aha. Ku dhawaaqa hay-addaa marka ugu horreysa. Markaad taa ku dhawaaqdaan, iyaga ayaa xidhiidhka samaynaya. Waa qodob. Qodobka labaad ee aad wax kaga qaban kartaan, haddaa haysataan 30,000 feet iyo 60,000 weeye. Diyaaradaha hawada sare mara waa 60,000 feet. 60,000 feet marka aad doonaysaan inaad control-shaan oo la hadashaan, waa inaad raadiyo faseexa aad kula hadashaan. 30,000-ka waad la hadli kartaan, laakiin 30,000-kii dowladda Soomaaliya waxay u sheegtay sharikadaha in uu yahay fraud yahay oo aan waxba ka jirin. Haddii laydinkala soo hadlo frequency-gaas ama raadiogaa laydinkala soo hadlo, inuu forgery yahaan, waxba ka jirin, ignore gareeya bay ku idhahdeen. Anuu xidhiir baan la leeyahay dhallinyaradan wada shaqayn jirnay. Waxaa loo sheegay diyaaradaha dushiina maraya, especially ilaa Sanaag inta u dhaxaysa iyo Jabuuti inta inoo dhaxaysa, inay yidhaahdeen haddii raadiogaa laydinkala soo hadlo frequency-gaa leh ama VHF-kaa laydinkala soo hadlo, ignore gareeya. Markaa waxba kama qaban kartaan. Guddidiinna wasiiradaahe la doortay ow ma haysaan nin cilmigeedii leh ama dad cilmigeedii leh ma kaysateen. Taas waa qodobka labaad aan idinku kordhinayo. Doonta qalabka dowladdana xidhiidhka la leedihiin ee Taiwan ayaa samaysa intooda ugu badan raadioga iyo raadaarka. Labadaasaa u baahantihiin inaad 60,000 feet kula hadli kartaan. Faseex pilotka uu la hadli karo ayaa kula hadli karaan. Waxa weeyaan waa Lima Fox, labadaasaa kula hadli kartaan, ama Victory, labadaas ayaa kula hadli kartaan. Waa LV haddaad doonaysaan inaad kula hadashaan faseexa oo air traffic control kula hadli karo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, air traffic controlka la hadlaya diyaaradaha iyo pilotka waa inuu lamber leeyahay. Lamber waa inuu leeyahay, shahaado aqoonsiga waa inuu haysta. Haddii la weydiiyo oo aan goodho lagu dacweynin haddii aanu siinin shahaadadiisa lambarkeeda recognitionka air traffic controlka. Yaa bixiyo weeye? Dhallinyarada idiin joogta yaa siiyey shahaadooyinka ama testigii ka qaaday caafimaadka ka qaaday? Caafimaad labadii sannadood bay ahaan jirtay, I don't know iminka intay tahay. Waxaa u baahan tihiin inaad ogaataan air traffic controlkiinu shahaado recognition inuu haysto. Yuu ka haysan karaa siinaya?
Civil Aviation Organizationka aad samaysaan ayaa shahaadada testiga ka qaadaysa caafimaadka, shahaadadana siinaysa. Intaasi waa arrinka guud. Air traffic controlkiina doonaysaan inuu la hadlo diyaaradaha hawada sare maraya, 60,000 feet maraya, markuu pilotku la hadlo waa inuu siin karo code numberkiisa, shahaadada siin karo oo ay bixisay Civil Aviation Organization. Intaa ma kari kartaan? Haddaa intaas samaysaan, waxa soo raacda lawyerada internationalka ayaa qabanaya ee dacwaddan gudbinaya in Soomaaliya weli may gaadhin ee may gaadhin stagekii ay la wareegi lahayd, completely may gaadhin. Hay-addii Kenya joogtaba still wakiil uga ah in ay diyaaradaha iyo hagidooda iyo wixii technical ah kala shaqaysto. Still fully lamay wareegin. Iyadana ku darsada. Ta labaad, transmitterska isgaadhsiinta Muqdisho weli waxa ilaaliya Xalane, hay-addii UN ayaa ilaalisa. Sidaa aawadeed fully ulamay wareegin. Complain baa ka samayn kartaan. Yaa samayn kara warqadaha qoraya ee ICAO iyo maxay tay u qori kara hay-adda kale iyaduna privateka ah ee la yidhaahdo magaca aan xasuusan doonaa? Labadaba yaa u qori kara? Ma wasiir? May. Wasiirow, adoo raalli ah, adoo raalli ah, dowlad aan la aqoonsanayn oo UN-ta ka tirsanayni uma qori karto hay-adaha UN-ta. Keliya waxaad samayn kartaa inaad hay-adda under adiga ku hoos imanaysa organizationka inaad samayso. Haddaana taa samaynin, anigu ma garan karo aqoon kale oo aan laygu kordhin karo odhanaysa wasiir dowlad aan la aqoonsanayn baa la hadli kara ICAO. I don't think so. Waxaan idinku odhan lahaa taasaa power leh. Civil Aviation Organization warqadda ay qoraan maantaa samayn kartaan, ururka documentiskiisa oo dhanna u diri kartaan, ICAO a u diri kartaan. Sidaa aawadeed iyagaa lawyerka qaban lahaa. Titleka waa inay ka madax bannaanaato xukuumadda, hay-addaasi ay iskeedu madax bannaanaato, wasaaraddaa doontaanba hoos keena. Ayno wasiirada inay power iyo waxaas waxaa ka baxa. Haddaad dadkan doonaysaan inaad iska celisaan Muqdisho, afartaa arrimoodba ogaada. Fully looguma wareejin, stagekii may gaadhin fully loogu wareejin lahaa. Complain waa laga samayn karaa in ay maxay haytoy hawada aanay mas-uul ka noqon karin. Puntland baad adeegsan kartaan, including idinkoo together ah, inaanay mas-uul ka noqon karin khaladaadkay sameeyeen, revengeka ay sameeyeen, irresponsibilityga ay sameeyeen, nabadgelyo darrada ay sameeyeen ayaad ku qori kartaan complainka. Iyadana lawyerna waad u qaban kartaan. Waa qodob. Qodobka labaad, inaanay controlin areadan, controlin areadan, raalli hada, raalli hada, inaanay areadan controlina waa u qori kartaan oo area intaa la-eg aanay controlin Muqdisho, nabadgelyadeedana qaadi karin. U qodobeeya. War bal intaa civil aviationka ugu dhiiba inay u dirto hay-adda internationalka ee ICAO la yidhaahdo. Taasina waa qodob kaloo idiin muhiima oo easy ay u tahay in hawada mas-uuliyaddeeda cid kale laydinku dhiibo haddaad lawyerada internationalka qabsataan. Laakiin waxa la yidhahda wasiiraa ka shiraya iyo wasiiraa ka wada hadlaya iyo guddi wasiiraahi, nothing to do with technicality weeye. Waxani waa aqoon technicality ah. Ka daaya ayaan idinku odhan lahaa. Wasiiro, madaxweynuhu ku mahadsan yahay inuu wasiir guddi u magacaabo. This is not guddi, nothing to do with committee. Madaxweyne, haddaad doonayso in aad magac ku hesho, sharaf ku hesho, qadarin ku hesho, power ku hesho, the only way aad samayn kartaa waa kan. The only way inaad technicians hesho hay-adda UN-ta aqoon, hay-adda la yidhaahdo Civil Aviation Organization, waa inaad hesho dadkii aqoonteeda lahaa, dadkii aqoonteeda lahaa inaad hesho. Wasiiradaadu korka ha ka ilaaliyaan haddaad doonaysaan. Taas waa qodob. Qodobka saddexaad, dhaqaalaha ka soo baxa airportka ka daaya inaad wasaaradda maaliyadda u gudbisaan. Waataan idinkula talinayo. Dhaqaalaha idinka soo baxa airportada adduunku ma geliyo qasnad maaliyadeed, ma geliyo. Qasnad gaara baa loo furaa oo lagu dayactiro airportada oo lagu dhiso. Maanta qalabkaa u baahan tihiin, raadaarka iyo raadioga, haddaa u dhigi lahaydeen safety lacagtooda, maanta meel kale uma idin doonteen. Hawadana waa khalkhalin lahaydeen, waa control lahaydeen, because diyaaradaha mara Soomaaliya yimaada Middle East baa ugu badan iyo Asia, intuba dusheennay maraan. Eega, markii aanu joognay airportka Hargeysa, maraanu joognay, Diyaaraddu Muqdisho markay ka kacdo, Hindiya Ocean bay afka saartaa, xeebtay wareegtaa, Ceerigaabo dusheeda ayay nagala soo hadashaa, Laasqoray agteeda. Markaasay 30 degree xaggana soo qabataa. Markaasaan aanu siin jirray waxa la yidhaahdo meteorologicalka, aanu siin jirray hawada siin jirray iyo airportka directionka ka soo degayso. I think 01 iyo 02 unbuu ahaa berigaas. Waxaan idinkula talin lahaa, war intaa sameeya haddaad doonaysaan. Haddii aad qof honestly ah oo aan wax kale iyo interest kale lahayn na, waan idiin hayaa aqoon-yahanadeedii. Waar la xidhiidho, ka daaya wasiirow, aqoonteedii cidlabaa loo baahaya meeshan. Marka aad doonaysa inaad dagaal gasho, wixii lagu gelayay baad u baahan tahay. Rhetoric iyo political laguma gala tan, because ma haysatid aqoonsi, recognition UN ta ma haysatid. In that case adigu lama xidhiidhi kartid Civil Aviation Organization. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaa raadisaan oon ku gebagabeynayaa dhaqaalaha hawada laga qaado. Muqdisho miyay u soo gudbin jirtay dowladdii idinka horraysay? Miyay qaadan jireen lacag ku saabsan in hawada wax laga siiyo? Raadiya, raadiya in lacag Xamar looga soo diri jiray. Sababtaan taa idin leeyahay waa arrimo idinka hor iman doona ayaa iman doona hadday dhacday in lacagta hawada lagu qaybsado oo meel si dadban oo aan la ogayn ay u dhacdo. Iyadana iska baadha. I smell gas, smell gas, waxbaa feel garaynaya. Iyadana iska baadha. Hadday weli socotana, civil aviationka ku wareejiya, because xaq baa u leedihiin inaad qaadataan, laakiin si legal ah oo separate ah ayaad uga dacwoon kartaan inaydaan xaqeediina idin siinin, idin khaayimeen, idin musuq maasuqeen. Qaybta dhulkiinna inta ay tahay, ballaca dhulkiinna, hawadiinna iyo dhulku waa isku mid. In aad xaq waxa u lahaydeen waad ku dacweyn kartaan. Iyaduna waa qodob kale oo idiin bannaan. Waxaan jeclaan lahaa oo balgaarsiiya guddida la magacaabay, balgaarsiiya qorshaha ay leeyihiin, balgaarsiiya technicality waxa ay samaynayaan. Anigu dadka umaydi sheegin, maydin soo gaadhsiinin, ma garanayo inaa og tihiin waxaanaan ka sheekaynayo. Aqoonteeda cidlana a haysataan garan maayo, laakiin anigu fikraddeydaan idiin soo gudbinaya si xukuumaddaasi ay sharaf iyo magac ugu hesho, si ay isaga celisaan Muqdisho. Muqdisho iyo iska celin karaa nin yaqaana, nin qaabkay u fakeraan iyo ragga maanta jooga meesha wasaaradda qof yaqaana ayuunbaa iska celin karaa iyo processka ay soo mareen. Waana la khiyaameeyey baan maqlaya wasiiradii dowladdii hore ina Xaashi iyo waxaasaan maqlayay. There's no khiyaamo, nothing to do with khiyaamo. Dib ugu noqon mayno. Waan ogahay nin madaxoo dhulka soo maray inaan dacwad loo raacaynin oo dembi loo raacaynin oo waxaasi aanay ka jirin dalka, waan ogahay. Laakiin in wixii khaladkii oo run ah ay ka sheegaan baa loo baahan yahay, in loo yeedho oo siday waxu dhaceen iyo heshiisyo hadday hoosi jireen iyo wax la qarinayaa hadday jiraan in si honest looga jawaabo, because dadkan bay wax yeelaysaa. Maantay yeeshay wixii ay 8 sannadood dhacay weli kamay dacwoonin dowladdii hore, labadii dowladeed ee Kulmiye la odhan jiray. Halkan waxba ka hadli maayo, nin weyni dib waxba uguma noqdo, ma sheego, laakiin waxaan idinkula talin lahaa wixii dhacay dadka u sheega. Haddaydaan u sheegi karin, cidi dembi idiin qabsan mayso. Waan ogahay inaan sharci idin qabanayo iyo awood idin qabanaysaa jirin. Waxaa samayseen idinku ka shaqeeya. 8 sannadood waxaa u dacwoon weydeen, waxba tidhahdeen waana la khiyaameeyey, qaadanayba, walow aan aqoonteeda haddaydaan lahayn inaad u tagtaanba ahayn, inaad dhiil la gashaanba ahayn, ee aad halkii uu Daahir Riyaale ku hayay ku haysaan. Hadday isla dhaqaajiyaanna weliba dacwaysaan ayay ahayd. Haddaase baddaa gasheen, dadka interestkii idinku jiray u sheega. Waa be honest. Haddaydaan idinku daacad ahayn wixii aa waxaan u samayseen. I smell gas waa kelmad aan sii fogeyn laakiin deeply fog. Smell gas, waxbaa feel garaynaya. U sheega dadka. Waxba ma qodqodayo, waxyaalahaan arkay ka hadli maayo, laakiin waxaan jeclaan lahaa raggiinnii Kulmiyow ee arrimahaan ogay sameeyeyow, waar ummadda u sheega, saamaxaadna weydiista. Dembiga waxaa gasheen ummadda u sheega, ha u warwareegina. Waan arkaya weliba dadkan masaakiinta inaad madaxnimo iyo ka doonaysaan oo weliba title madaxnimo kula hadashaan, iyadoo aan jeclaan lahaa, waa is og tihiin, dad badanna waxbay og yihiin, inaad iska tagtaan oo guryihiinna iska qabataan iyo faamiliyaashiinni ee aydaan miidiyada ka muuqan oo idinku weliba noqonin kuwa wax la talinaya iyo kuwa wax dhaliilaya.
How is that happen? Waxaan ognahay ee aad og tihiin miyaynu sheegi karnaa? Maya. Cadowga maxay tay ku farxaya? Because madax baa haydan Somaliland, sidaa aawadeed ayaana waxba sheegi karin. Balse haddii aad weliba keentaan idinku inaad wax dhaliishaan halkaad dowladda u tegi lahaydeen oo odhan lahayd, "War khaladku sidaasuu dhacay honestly, ee niman yahow ka taxadira wixii dhacay waa tane," ee aad maanta dadka reer Somaliland caawin lahaydeen, inaa weliba khaladkii iyo khiyaamooyinkii iyo waxaa samayseen, mistake-yada samayseen ee aad uga sheegteen waxaan jirin, inaad weli kusii dhaqantaan, inaad weli ku socotaan, ma saxba? Aakhiradiinna iyo ifkaba iyo wixii dadkan ragga madaxa ahoo khaladaa samaysaan u qirta dadka. Haddaydaan u qiranayn, iskaga taga, iskaga taga. Dhaliil ha la imanina, waxba ha sheegsheegina, madaxnimo ha u soo doonanina, ka daaya. Haddaana iyagu wax idiin soo raacaynin, anigu haddaan maanta xukunka qaban lahaa idinkama neefiya, maxkamad baan idin soo saari lahaa anigu. Laakiin ayno waan ogahay dadkan sida ay meelaha ay ka iska yani ka liitaan. Waan ogahay inaan wax kastoo aad samaysaan cid idinla hadli karin, I know. Laakiin iskaga taga dadkan. Dowladdan cusubna waxaan leeyahay, ku dhiirada, ku dhiirada waxa necessary-ga ah. Cidna ha uga gabanina, waxba ha u joojinina. Chance baa haysataan maanta. Saddexdaa arrimoodaan idiin sheegay, saddexdaa ku dhaqma, saddexdaana ku dhaqaaqa. Waa haddaad doonaysaan magac iyo sharaf inaad kaga tagtaan iyo wixii aad iskaga celin karayseen Muqdisho. Waxa weeyaan waa technicality waxaani weeye sidaa iskaga celinaysaan waa tan. Waan idiin sheegay, allaahuma ballaqtu. Haddaad tala doonaysaan weliba honest ah, waad helaysaan, dadkeedii baad helaysaan. War wasiir aan cilmigeedii lahaynin iyo guddiyo ma shaqayso, halkan kama shaqayso. Xamar iskagama celin kartaan. No, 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 no. Taasina waa qodobka hawada iyo ku saabsan iyo e-visaha maanta laydinku xidhay. Mid saddexaad aan idinku gebagabeeyo. Marka ay Jigjiga dayaaraddu soo fadhiisato, dayaaraddu Muqdisho waxay la hadli kartaa oo keliya markay 30 feet, 21 marka ay gaadho thousand feet ayay u baahan tahay inay ogolaashiyo weydiisato. Kambanigu already, ama Etoobiya ha noqoto ama mid kale ha noqoto, kuwa idin yimaada ogolaanshiyay ka haystaan Muqdisho. Markay ogolaanshiyo haystaan, hadday Jigjiga soo fadhiisatay, ka soo kacday, Hargeysa imanayso, waa 130 kilomitir, 120 kilomitir. Intay ku duulayso ma garanaysaan? Jooggay ku duulayso waa 16,000 iyo oo feet, 17,000 oo feet weeye ta ugu sarraysa. Uma baahna inay Muqdisho la hadashaba. Mar hadday ogolaanshiyo ka haystay already Muqdisho, uma baahna in ay weydiisatay inay Hargeysa fadhiisanayso. Waxay la hadlaysaa local radioga, local ayay la hadlaysaa, frequencyga ayay haysataa hoose, because joogay ku duulayso uma baahna inay Muqdisho weydiiso. Taasina waa cilmi aan idinku kordhinayo oo transit inta Jigjiga soo fadhiista Hargeysa waa iman kartaa iyadoon Muqdisho u baahnayn inay la hadasho, iyadoon Muqdisho u baahnayn inay la hadasho. Maadaama ay under the 20,000 feet ku duulayso, uma baahna Muqdisho inay la hadasho. Hargeysa raadiogay la soo hadlaysaa, because localka locationka idinkaa kontaroola diyaaradda u sheegaya, waxa laga meteorologicalka u sheegaya saadaasha hawada dhinacay ka soo fadhiisanayso iyo inay safety tahay. Taase intaasoo keliya weeye. Uma baahna inay diyaaradda Muqdisho oo la sheegay. Etoobiyaanka way garanayaan cilmigeeda, way leeyihiin. Uma baahnidin diyaarad kaliya, uma baahna. Waa inay Muqdisho, waa inay Jigjiga iyo meel kale oo directionkeedu aan 300 kilomitir ka badnayn ay soo fadhiisato diyaaraddu. Cagaha intay soo dhigtaaba Jigjiga ayay Hargeysana iman kartaa. Hadday si kastaba idinku adkaato, waad samayn kartaa. Intaasaan idinku soo gebagabeeyey. Waan idiin gaagaabin doonaa talooyinka, waa haddii la qaadanayo oo ay jiraan dad qaadanaya talooyinka. And I hope dowladdani way u indho furantahay dadka, way u dabacsantahay dadka reer Somaliland, way dhegaysataa. Laakiin talooyinka dhegaystaan idinku odhan lahaa, idinkay wax idin taraysaa, sharaftiina iyo magaciina ku jira. Asalaamu calaykum.